Tan iyo bilowgii bini'aadamka, aadanuhu waxa uu ku dadaalayay inuu wax badan ka ogaado dayaxa, ka bilow in laga sameeyay sheeko xariirooyin iyo khuraafaadyo, ilaa loogu gudbay sheekooyin faneedka sayniska. Dayaxyagu waxa uu ahaa mid mar walba dadka ku dhiirigelinayay inay isbeddel ku sameeyaan safarka hawada sare. Riyadaas ahayd in dayaxa lagu dul socdo ayaa xaqiiqo noqotay kadib markii cirbixiyeennada NASA ay dhammaystireen mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee aadanuhu ebid gaaray.
That's one small step for man, one giant leap for mankind.
Si kastaba, waxaa laga joogaa 50 sano markii aan aragnay Neil Armstrong oo dayaxa ka dul taagaya calanka Mareykanka. Kadib waqtigaas, xiisihii loo qabay u safridda dayaxa waxay noqotay mid si tartiib ah u baaba'da. Laakiin hadda waxaa jira tartan cusub oo hawada sare ah oo ku aadan dayaxa. Sanadihii lasoo dhaafay, wakaaladaha waaweyn ee hawada sare iyo shirkada gaar loo leeyahay ayaa dib u soo cusboonaysiiyey xiisaha sahminta dayaxa, waxayna leeyihiin qorshayaal waaweyn oo ku aadan dayaxa, waxaana u muuqdaa mid rajo leh. Sidaa darteed, waxaa muhiim inaan wax badan ka barano sida dayaxu muhiim ugu yahay meeraheena iyo dadka ku dul noolba. Giriigii hore waxay horumar ka sameeyeen fahamka caalamka qarnigii lixaad, laakiin ma ahayn mid sidaas u sii ballaaran ilaa laga soo gaariyey qarnigii 17aad oo la ikhtiraacay teleskoobka. Markaas, aadanuhu waxa uu awooday inuu si dhow u eego dayaxa, taasoo dhiirigelisay sheekooyin badan oo isku dayay inay sharaxaan dusha sare ee dayaxa. Qorayaasha sida Francis Godwin ayaa bilaabay inay qoraan sheekooyin malaawaal ah si uu ugu dhiirigeliyo dadka in dayaxa ay u arkaan inuu yahay shay mudan in la bogaadiyo. Markay dadku bilaabeen inay wax badan ka bartaan koonka, qorayaashu waxay bilaabeen inay qoraan sheekooyin malaawaalo ah oo ku saabsan sawirashada sida nolosha dhabta ah ay ku noqon karto dayaxa. Konstantin Tsiolkovsky oo ahaa saynisyahankii abid ugu horreeyay ee dhanka gantaalada ayaa dhankiisa qoray buug la yidhaahdo On the Moon. Waxa uu tilmaamayaa sida qofku uu dareemi doono markuu ku dul istaago dayaxa cufis jidadkiisa hoose awgeed. Sheekooyinka noocaan oo kale ah waxay ku dhiirigeliyeen cirbixiyeennada in malawaaladaas ay u rogaan xaqiiqo. Waxaana laga yaabaa inay tahay mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee aan u sameynay horumarka safarka dayaxa. Markii la yidhaahdo safridda hawada sare, waxay si rasmi u bilaabatay kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Waddamada sida Mareykanka iyo Midowgii Sofiyeet ayaa bilaabay horumarin dhanka safarka hawada sare, waxayna noqotay tartan u dhexeeya labadooda. Bishii Oktoobar 4teeda 1957kii, Midowga Sofiyeet waxay si guul ah hawada sare ugu dirtay dayax gacmeedkeedii ugu horreeyay Sputnik. Dayax gacmeedku waxa uu ahaa mid dhulka ku wareegaya oo leh afar anteeno dhaadheer, kaasoo soo gudbiyey codad isdaba joog ah. Adduunka oo dhan ayaa ka yaabay waxa uu Sofiyeetku sameynayo, si Mareykanku tartanku waxa uu ahaa bilow. Hal bil uun kadib, Sofiyeetku waxa uu sii waday hawshiisa oo waxa uu hawada sare u diray ee la oran jiray Laika. Mareykanku waxay markaan u muuqdaan kuwo quus taagan. Waxay si degdeg ah u soo saareen dayax gacmeedkoodii ugu horreeyay Diseembar 6, 1957kii. Gantaalkii qaadayay dayax gacmeedku waxa uu ku guuleystay inuu 1 mitir ka kaco dhulka ilaa markii dambe uu kusoo laabto meeshii uu ka kacay, taasoo sababtay qarax aad u weyn. Kadib khasaaradaas, Madaxweyne Kennedy ayaa bartilmaamsaday in Mareykanku noqdo dowladda ugu horeysa ee dayax tagta ka hor inta aysan cid kale tegin.
We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard.
Maarso 25teeda 1961dii, Madaxweyne Kennedy waxa uu daaha ka qaaday Apollo Mission oo ah howlgal loogu talagalay in bini'aadamku ku dul degaan dayaxa, kadibna si nabad ah loogu soo celiyay dhulka. Miisaaniyadda howlgalka Apollo waxay ku kacaysay lacag ka badan $100 bilyan oo ah lacagta maanta. Inta uu socday diyaargarowga ay Mareykanku ku tegayaan dayaxa, Sofiyeetku waxay sii wateen howlahooda iyagoo sameynayay taariikho cusub. Waxay u direen haweeneydii ugu horeysay hawada sare. Sidoo kale, Alexei Leonov, cirbixiyeenkii Sofiyeetka, ayaa noqday qofkii ugu horreeyay oo si xor ah ugu dul sabeeya hawada sare. Cadaadisku waxa uu ahaa mid mar walba Mareykanka kusii socda, iyagana waxay u dagaalamayeen inay caddeeyaan in Sofiyeetku aysan ka horumarsanayn. 8 sano kadib markii Madaxweyne Kennedy uu daaha ka rogay howlgalka Apollo oo ay la socoto toddoba safar isku dayo kala duwan oo lagu go'aaminayo sida ay suurtagal ku noqon karto in dayaxa lagu dul dego, ayaa kii sideedaad Apollo 11 uu noqday mid ugu dambeyn aadanaha ka dhigay inay ku dul socdaan dayaxa. Waxaa safarka ku wada socday saddex cirbixiyeen oo kale ah Neil Armstrong, Buzz Aldrin iyo Michael Collins. Neil Armstrong ayaana noqday qofkii ugu horreeyay ee ku dul socda dayaxa inta lagu guda jiray howlgalkan taariikhiga ah, halka Aldrin uu ka xigsaday. Mid ka mid ah waxyaalaha la xaqiijiyay inay run yihiin wuxuu ahaa muuqaalka cawlka ah ee dayaxa oo midabada dhulka aad uga duwan. Waxa uu ahaa wax Aldrin iyo Armstrong aanay weligood arkin. Dhulku aad ayuu uga weyn yahay marka loo eego dayaxa. Taas micnaheedu waxay tahay in labada cirbixiyeen ay si waadix ah u arki karayeen goobaabada, qariiradaha iyo badaha dhulka. Labadooda waxay u ahayd waayo aragnimo ruuxi ah markii ay eegaan meerihii gurigooda ahaa oo.
Oo u muuqda mid qiyaastii 13 jeer ka weyn dayaxa ay ku dul taagan yihiin. Dusha sare ee dayaxa, labada cirbixiyeen waxay ku qaateen wadar ahaan 21 saacadood iyagoo ururinayay muunado carro iyo dhagaxyo ah. Markii saynisyahanadu ay muunadaha dib ugu baareen dhulka, waxay barteen in lakabka sare ee dayaxu ka kooban yahay dhagaxyo si la mid ah laga helo dhulka. Boorka dayaxa iyo dhagaxaanta waxay xitaa u keeni karaan bini'aadamka inay xasaasiyad ka qaadaan. Mid ka mid ah cilmi baarayaasha oo ururinayay dhagaxaanta ayaa xasaasiyad ka qaaday, taasoo ku sababtay xumad, qufac iyo inuu ilmeeyo. Kadib markii tartanka Sofiyeetka iyo Mareykanka uu dhammaaday, xiisihii sahminta dheeraadka ah ee dayaxa ayaa meesha ka baxay. Si kastaba, sanadihii ugu dambeeyay, mowduuca saldhigga dayaxu waxa uu noqday qodob lagaga doodo bulshada sayniska dhexdooda. Dhisidda saldhig dayaxa waa tallaabo xiiso leh, haddana adag. Ujeedooyinka saldhigyadani waa u adeegidda arrimo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin cilmi baarisyo saynis, howlgallada meeraha Mariikha, iyo helitaanka kheyraadyo sida biyaha barafka ee dayaxa oo cirbixiyeennada ka caawinaya inay helaan biyo joogto ah. Saldhigga dayaxu waxa uu lahaan doonaa meelo lagu noolaado oo cirbixiyeennada ka ilaalinaya xaaladda khatarta ee dayaxa, shaybaarro lagu sameynayo tijaabooyin, iyo nidaam tamar la isku halayn karo sida soolarka, iyo xitaa suurtagalnimada in la helo tamarta nukliyeerka si loo helo sahay tamar joogto ah. Iyadoo ay jirto dhammaan qorshayaashaas, ayaa haddana waxaa ku gadaaman caqabado, maadaama dayaxa uusan lahayn atmosfeer ka difaaca dhagaxyada hawada sare iyo kulka qorraxda. In la helo qalab adag oo ka difaaca cirbixiyeennada waa shay runtii aad qaali u ah, haddana ay adag tahay in la helo. Sidoo kale, in waqti dheer lagu noolaado meel cufisjiidadkeedu hooseeyo waxay keeni kartaa dhibaato caafimaad. Si saynisyahanadu waxay ku hawlan yihiin sidii caqabadaas ay xal ugu heli lahaayeen. Dayaxayaga waxa uu saameyn badan ku leeyahay dhulka aynu ku noolnahay. Cufisjiidadkiisa waxa uu sababaa mowjadaha badaha, kaasoo abuura hirar sarreeya iyo kuwo hooseeya oo joogto ah, kuwaasoo lagama maarmaan u ah nolosha badda iyo hab-nololeedka xeebaha. Sidoo kale, dayaxu waxa uu door muhiim ah ka ciyaaraa ilaalinta wareegga dhulka uu ku wareego udub-dhexaadkiisa. Taasina waxay gacan ka geysanaysaa xasilinta isbeddelka cimilada iyo saadaasha hawada. Dayaxa la'aantiis, dhulku waxa uu lahaan lahaa cimilo aad u daran iyo xilliyo aad u kala duwan, taasoo si qoto dheer u saameynaysa hab-nololeedyada deegaanka iyo nolosha bini'aadamka. Dayaxayagu saameyn badan oo togan ayuu ku leeyahay nolosha dhulka, waana mid mar walba inagu dhiirigelinaya inaan wax badan ka baranno caalamka nagu hareeraysan. Mar walba oon galno waa cusub oon ku sahminayna hawada sare, dayaxa waxa uu taagan yahay inuu inagu hago raadinta cilmi cusub. Haddii aynu dul istaagno ama aynu dhulka ka eegnaba, dayaxa waxa uu noqon doonaa dunida sare ee iftiimaysa oo run ahaantii nala socota meel walba oo aan tagno.